Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay maalin wanaagsan. Maanta waxa waa anii Maxmedo waaye. Mar kaleeto wuxuu bartay macnaha raashinka la duduuwaay iyo muuqaalkii duub iyo waxaasaa lagu dhahaa. Marka waxaa waaye xoogoo muuqaalkii waa iska jeclaaday oo raashinka. Marka waxaan rabaa hadda raashin qadaa u sameeyey aniga isi iyo marka waxaan rabnaa inaan qadadaas kala kicino. Nala socda, asxaabta. Marka waxaa waaye qado waa quraacday arki jirteen, hadda qado. Marka waxaa iska arki muuqaalka kaamirada soo qabo, moobeelka soo qabo, raashinka saanyeel, waxyaalo badan oo dhan fahmno. Marka waa kaa hadda waa qiilinoyaa. Marka waxaa rabaa asxaabta, insha Allah, ila socda. Marka waxaan gudagelaynaa raashinkaan gudagelynaa. Idinka xaggiina waa muuqaalka sii share gareeya. Challenge kale waa iska jeclaaday ilmu waa mafahansan wuxuu yahay, laakiin wuxuu rabaa inuu arko. Marka ila socda, saaxiibayaal. Waa ujeedin, saaxiibyaal. Ballanto. Okay, waa bilaabnay. Ani Maxamed waaye. Waa bilaabata baasha. Nala socda marka. Okay, saaxiibyaal, haddaan bilaabeynaa. Saxanka waxaa arkaysiin waali ah. Ninkan waxaa waaye muuqaal oo iska jeclaada bu ilaa ilaa muuqaal noo duub, mobile kamerada soo qaadan, waxa lee nagu duub. Marka adiga haja cuuna waa kana ansalaatada. Aniga Maxamedow Axmed waa wadaano ya. Okay, saaxiibyaal, nala socda. Tartan adag waa tartankan, cunto waaliya la casuumaad waaliya waa. Marka casuumaad camal waaye. Nala soco, saaxiibyaal. Waa ujeedin, saaxiibyaal, saxuurta iga socoto. Qado waali ee waan fahmano. Saxuur waa casuumad alla casuumad gaaban waaye. Aniga cunugii iska samaysanay. Waxaa waaye Soomaalidan ii sheegaa, saddex waqti horta ma la cuno. Xamar nin saddex waqti cuno waa yar tahay.
Inta badan waxaa waaye subaxdii waxaa la sameynaa canjeera la dubaa. Canjeerada waa lagu quraacanaa, maraqa loo sameynaa kal iyo laabe oo kaale argeen. Markii maraqaasi ka haa maraq kal laabe markii loo sameeyo, haddana waxaa loo sameynaa macnaha waa lagu quraacanaa kodor shaaha lagu cunaa. Ilmaha shaah waxaasay ku cunayaan doortii camal. Markii intii ilmaha dugsiga jiraan maraqaa lagu kariyaa, maraqii aa lagu qadayaa. Kabacdi waxaa la sameynaa haddana, waxaa lagu sameynaa haddana kabacdi waa lagu qadeynaa, canjeeradii aa lagu qadeeyaa. Halkii waqti la laba mar camal laga dhigaa. Kabacdi cashaa la karsaa. Waa jiraan dad saddex waqti cunaan, laakiin inta badan ma wala cuni karo, sababtoo ah saddexda waqti waxaa waaye waa cunaa dadheedid, waa quracana dadheedid, waa qadeynaa dadheedid, waa ku darsid. Inta waxaa waaye xanuun waay. Marka inta badan Xamar iyo Soomaaliba waxaa waaye dadka inta badan ama lacaga lahaaw ama la'aanin, laba waqti oo nadiif eh oo kal iyo laabaa la cunaa. Ma fahmino? Laba waqti oo nadiif oo kal iyo laabaa la cunaa. Marka annaga waxaa waaye laba waqti lay cunaa. Maanta lay qaada samaysani maana subaxdii haddii oo canjeera dubno, canjeeradaas iska cunina, waa iska qadeeyeynaa. Haddana cashada casho kalaan karsiinaa, soor ama wixii rabta ahaato. Marka waxaa waaye saas waaye. Marka idinkana xaggiina ogaada ay suxuurtii ka socotana qada waali. Maxaa leedahay saxaabtaada? Finan ma kugu jirto? Finan Arsenal martaa sande saan asxaabta salaan la hadal horta. Maxamedow wili hadal ma gaarin, laakiin waxa waaye yah maarkusa finaanada isku mid miya? Yah, tan fiiri, tan fiiri, Axmed, fiiri, maxaa laga wadaa? Yah, waa kana Maxamedow saano iska rabaa. Waxa waaye macnaha kaamirada macneed ma fahansan, laakiin waa hadhoomkiis weynaado isaa fahmaayo, isaan ogaanaa. Bii ma cabti? Yah, shaa ma cabti? Bii ma cabti? Biyu soo qabo, cako koobka soo qabo, cab, qabso. Oh, cab, cabe, gacantaa ku qabso, labada gacan ku qabso, labada gacan ku qabso. Keena ku siiyey. Oh. Okay, Maxamed, waa dhirigta, waa kuu jeedaa. Bye bye saaxib. Saaxib yaal, waxa waaye intaas la ahayd. Waa wax yar oo iska kooban oo annaga iska samaysan. Berigaa qada samaysana. Marka qadadiyaa waa kaa Maxamedow, waa dharga. Hey, seexo, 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 seexo shde. Marka waxaan leenahay saaxib yaal, ana weli ma dhargin. Kow dhe waa ii socotaa, idinka leni sheekeynayay. Marka waa iska bulshada, waa iska qado. Marka waxaan leenahay saaxib yaal, insha Allah nala socda. Waxaa waa beryaan howlo kaleeto le lagu mashquulay oo barnaamijyo kale iska caadi ah oo howlo kale is ah. Anta daar cabdo iyo waa heshiiyeen labadiino. Marka raggaa heshiiyay noqdeen. Idinka leebahay wixii oo isdadaal ayaga oo taalaa. Marka waxaan leenahay asxaabta, insha Allah qadadaas amaan samaysanaya ani cunugeyga xitaa inaa kariyaaro, laakiin waxaa waa ka mashquula. Insha Allah sidaas iyo asxaabey, nabadgelyo.